Ay ku farxaan bulshada Soomaaliyeed, waa kuwa ay ku seexdaan shacabka Soomaaliyeed, waa kuwii baglaan ama ay khawaarijta iyo cid kasta oo damacdaba cagta ciidda u dhigay, isla markaana meel dahaba galay. Iyagu uma baahna waxyaabihii kale ee geesiyaashii kale lagu gelbiyey, waayo waa sun. Suntana waxaa ka baqa cid kastoo cadow nagu ah. Waxay u diyaarsan yihiin xilliyada weliba ee habeenkiiya inay godadka ugu galaan khawaariijta, diyaarsan inay qarankooda difaacaan. Haatan waxaa soo maraya wiilal kada ka tegey qabowga iyo raaxada, codkoodu yahay mid caraabiya cadowga, isla markaana farxad Gorgor, iyaga oo ku maraya maanta ciyaarkuna qayb ka yahay. Weliba inta haatan halkan maraysa libilaabkeedu waxay ku jiraan shaqadii qaranka iyo difaaca, iyaga oo u taagan inay qayb gacanna ku difaacaan. Madaxweyne, intaasoo muuqaala waxay argagax ku tahay kuwa godadka u galay, geedahana u koray, la midoobay bahallada dugaagga si ay u dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, kuwani waa kuwii uu ahaa isla markaana sharafka u waday dalkeena. Waa wiilal u diyaargaroobay inay qabowga iyo raaxada ka tagaan oo ay u diyaargaroobaan difaaca qaranka iyo sidii kor loogu wadi lahaa naanaystii libaaxyada Afrika ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka soo hooyay dunida. Waa cagta ciideeda hoos marinaya. Waa weli fari kama qodna oo waxaa maraya wiilal qarankan sharaf u ah. Waxaa maraya, mudane madaxweyne, hortaada maraya, farxad labaad iyo mid saddexaadna ay u tahay inaad kala qayb gasho munaasabadooda, farxaddooda, maadaama ay wakhti kasta iyo xilli kastaba ay dadkoodii leeyihiin. Kuwani waa kuwii cadowga cadaabiyey, waa kuwii sharafka iyo karaamada u ahaa bulshada Soomaaliyeed, waa kuwii mar kasta iyo xilli kasta iyo wakhti kastaba diyaar u ahaa, waa kuwii dhegta dhiigga cadowga u daray, waa kuwa aan la ililsan karin, waa kuwa u diyaarsan ku ah dalkeena, iyaga oo laba qayba isku haya, cadowga dibadda iyo kuwa gudaha. Waa yihiin bariisamaadkii oo waxaa dhanka cirkana ka qaabaynaya, munaasabadana ka qurxinaya ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed oo sidaa arkaysaan iyaguna ku dabaal wadataba. Waa kuwani kuwii dheecaanka iyo dhiigga u ahaa geesiyaashii baasha dahab kuway mas-uulka ka yihiin, balse waxay argagax ku yihiin intii nabadda diiday. Weliba guulaha isdaba joogga ee la gaarayo ay iyagu wehel u yihiin, maadaama iyagu u dhaarteen dalkan. Waa daayar gudaha dalka wax ku baratay, islamarkaana siyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed ku qalabaysnaayeen, taas oo hogaaminta iyo weliba hagidda taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uu tala iyo tusaalaha uu siinayay, iyagoo ay ku gudbinayaan waajib kasta oo qaranka ka saarana ay fulinayaan, maadaama geesiyaashani ay yihiin kuwii dalkan iyo dadkan u ahaa wehelka, kuwii gaashaanka u ahaa, kuwii cawaale lagu aaminay, kuwii dalkan iyo dadkan iyagu lahaa, isla markaana waxa ugu qaalisan kurayay oo ahaa naftooda. Weli waa ay soo socdaan oo gaadiidkan iyo kuwo kaleba oo goobta ay xoogga dalka Soomaaliyeed dabaaldegayaan, oo sidoo kale haatanba ay dhanka xeebta dabaaldeg ka socdo. Taasna anaa idiin qiraya oo ciidanka badda xoogga dalka Soomaaliyeedna wuxuu ku dabaaldegayaa dhanka badda. Cirka waa arkayseen, waa ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwanaana haatan ayay indhihiina marayaan. Waxaa maraya weli oo iyaguna salaantaada u diyaara, qaybna ka in u diyaara. Waa geesiyaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isla markaana waa taliska taakulaynta, iyagoo ay yihiin gaadiidkani kuwii ay ku howlgelayeen midoobay bahallada si ay inay u dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, kuwani waa kuwa leefsiiyey cadowga argagax, waa kuwa markay maqlaan dhawaqoodu yahay mid ay argagax ka qaadaan iyo godadka ugu daata cadowga ay si qurux badan ugu socoto. Mudane madaxweyne, haatan waxaa kugu soo foodlay islamarkaana ay hortaada maraya waa ciidan si gaara u tababaran, waa kuwa lagu naageesiyaal salaantaada u diyaara, isla markaana sida ay diyaarka ugu yihiin inay leefsiyaan cadowga dhamacda kulul ee maanta dhadhansiiyaan isla markaa.